Wuxuu ahaa kulan xiiso badan oo dhex marayay kooxaha dugsiyada sare ee gabdhaha Metro iyo Highland Park St Paul. Wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyay ee sanadkan ay ciyaaraan gabdhaha xulka Metro High School, iyagoo dhanka kale sii sagootinayay laba xidig oo guulo badan la soo qaybsaday xulkan oo sanadkan dugsiga sare ka qalin jabinaya. Xamaasadda ciyaarta ayaa keentay in ciyaartii hore ee labadan iskuul dhex martay ay Highland Park hal dhibic oo qura ay kaga guuleysteen Metro, halka kulankii shalayna aad loogu awood sheegtay kooxda Highland oo mar qura aan hoggaanka qabanin. Waxayna guushii shalay kooxda Metro ay ku raacday 47 dhibcood, halka Highland Parkna ay keensadeen 35 dhibcood qura. Markay ciyaartu dhammaatay ayaa nasiib u helnay Coach Fartuun iyo ciyaartoydii la sagootinayay ee senior-ka ahaa sanadkan oo yiri sida tan.
Okay, I've been playing at the school since I think eighth, ninth grade. I started ninth grade, but I started my practice since fifth grade with Coach Fortune. She's the first coach that when I came in that she was coaching. Then I fell in love with it, and then after my sophomore, I mean freshman year, then I started to join basketball. Yeah, this is a small shout out, but I would like to say shout out to my family. You know, they're not here. The ones at Africa too. Okay. The ones at Africa too. I love all my siblings. I'm repping also my family's number, number 5. Go tune in, go tune in. I like to say I love all my siblings, my friends and all, but my family first though. No shade, no shade, no shade, no shade.
Hi, my name is Bilan. I'm a senior. I've been playing for 2 years now. I'm number 12. I guess I'm out, signing out. Hey. Well, Big Metro. Coaches, thank you very much. Thank you for the support and everything. My teammates, I love you guys so much. I can't believe I'm leaving you guys. But I love you guys. Alhamdulillah, wallah.
Dhallinyaradaana aragteen markay u bilaabnay galaaska shanaad ee maraaya, 5 jir, galaaska shanaad ah, fifth grade ahaayeen, like 10 grade iyo 11 grade camal ay ahaayeen. Maantana waa kana iskuulka St Paul dadka ugu haystay ayay ka raayeen. Waxaa u mahad celinaya macallimiintii dhan oo ila coach gareynayeen dhan, Yaasmiin, Luuley, Leylo, maxay, Deeqo, dadka dhan oo mahad celinaya. Dadkaas aa arkaysin coach garee, dadka aa coach gareey waa iyaga laftirkooda. Maantana ayagaaba coaches nala ah. Maasha Allah, waa mahadsantihiin imaashaha noo imaateen. Alxamdulilah, wax kaloo dhihi karna ma jiro. Waa dhihi mahad celinaynaa.